Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah saxufiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo diiday tabinta wararka la xiriira kalfadhiyada ah Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jirayay hotel casri ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka deegaanka iyo duurjoogta ee Somaliland ayaa soo bandhigay 11 haramcad oo uu sheegay in si sharci darra looga dhoofinayay Somaliland. Qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu furay xarun loogu adeegi doono dadka deegaanka Dhahar. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal waxaa ugu waaweyn: waxaa dalka Siiriya ka suurta gashay xabad joojin uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, taasoo la xiriirtay weerarkii lagu qaaday kooxda Kurdiyiinta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo diiday inay tabiyaan wararka la xiriira kalfadhiyada Baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi war kale ku saabsan xildhibaano ka hadlay arrintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Barise.
Kulankii ugu horreeyey ee kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka oo maanta ka furmay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay ka qayb galaan wariyaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo la hadlay wariyaasha ayaa ku wargeliyey in hadda kadib aan la ogolaan doonin in ay warar kasoo tabiyaan gudaha xarunta Golaha Shacabka. Intaasi kadib wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona cabasho ka muujiyey arrinkaasi.
Matalayaashii Golaha Shacabka in fadhiga golihii ay sameynayeen maalinlaha ahaa ama todobaadlaha ahaa aysan wariyaashu goobjoog ka ahayn waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka ay adkaan doonto, gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaan isku dayey oo aan ku idhi maaragtay suuragalnimada wariyaasha raadiyaasha wato ee aan kaamerooyinka ahayn, iyada naftooda waa loo soo duuba, waa lasoo dira. Sida waxaan ugu dhahayo xildhibaan Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka. Marka waxaan ugu baaqayaa Golaha Shacabka iyo dhammaan hay'adaha intan ay qusayso in bal dib loo eego si suxufiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta madaxa bannaan ay halkaas u tegi lahaayeen.
Markii wariyaasha lagu marti qaaday xaruntii golaha cusub ee Villa Hargeysa ayaa naloo sheegay ka hor intaan la gelin in wariyaasha lala kulmo. Sidaas daraaddeed waxaa naloo sheegay in hoolka cusub ee la dhisay ee Golaha Shacabka ay ku shiri doonaan uu yahay hool aad u cariiri badan, goob saxaafadda ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka. Sidaas aawadeed waxaana ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan.
Baarlamaanka ka shaqeeya ee soo tabiyey wararka Golaha Shacabka. Sidaas darteed xalay waxaana lagu casuumay inaan ka qayb galno kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka, si halkaas aan Wararka uga soo tabino. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay golaha shacabka, laakiin saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayey kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno, laakiin guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabino. Sidaas darteed inagu haddii aan nahay wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in.
Markii telefoon lagaa reebo oo lagu dhaho teleefoonkaaga inta dhig muddo saacado ah, ugu yaraan baarlamaanka markay ugu yar tahay ee doodayaan 5 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood waa lagu jiraa. Markii teleefoonkaaga lagaa reebo, Muqdisho xaaladda ee ka jirta aynu ognahay, qaraxyadu ka jiro, dhibaatooyinka badan ee ka jirto. Markii qoyskaaga ee qarax uu dhaco kusoo wacan, ma jirto meel ay kaa heli karaan maanta. Xaruntaadi kadaalik meel ay kaa heli karaan ma jirto. Dhibaatooyinkaas anagoo ku qabnay, qoyskaaga dhibaato hadday maanta soo wajahdo, Allah naga qabtee, maanta meel aad kala soo xiriirta ma awoodi kartid.
Ugu dambeynna Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in maanta la horkeenay xildhibaanada ajenda aan muhiim ahayn.
Haddii Ilaahay ku idmaayo, dowlad 1000 sano dhisnayd oo kale camal, hidda dhaqanka muuqda iyo midka aan muuqan, barnaamij runtii noo cuntami waayey aniga iyo xildhibaanada intooda badan ayaanu ahayn, balse guddoomiyaha iyo guddoonku maadaama ay sidaa ku soo qoreen, waxaanu damacsanay inaanu wax ka nidhaahno. Wasiirku waxa uu noo sheegay in sharcigana muhiimada uu dalka u leeyahay, in dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida waxaan aanu ka mid nahay dalalka yar ee adduunka oo aan weli saxiixin, marka waa in la ansixiyaa buu yidhi, inta lasoo akhristo waxna kama bedeli kartaan. Marka waxaan fursad u helay xildhibaankii koowaad oo gacanta taagay baan ahaa in arrinta iyada aan wax ka idhaahdo. Fursad baa wasiirku, micnaha guddoomiyaha ayaan ka wadaayay, siiyey inaan ummadda halkan kala hadlay iyo concern-kayga iyo walaaca aan ka qabo guud ahaan. Waxaan soo jeediyey, maadaama sharciga kanu uu yahay sharci wax dooda aanan gelin karin, waqti badan inaan nolol kaga dilna, inaan maantaba iska ansixino ayaan micnaha u codeyno ayaan soo jeediyey. Balse waxaan aada u dhaliilay oon u saluugay in guddoonku ay micnaha ajendo caynkaas ay noo keenaan. Maantoo kale waxaan sugaynay, sida baarlamaanku ilaa 3 bilood buu xirnaa, waxaanu sugaynay issueska ama arrimaha waaweyn ee dhibaatada micnaha dalka ka jira in aanu ka hadalno. Marka baarlamaankii wuxuu u muuqday baarlamaan micnaha aan xog ka hayn dalka xaaladiisu halkay marayso. Waxaan doonaynay, danaynaynay micnaha arrimaha amniga dalka inaan ka hadalno iyo dhibaatada shacabku ay ku qabaan jidadka iyo amni darrada jirta.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa soo bandhigay 11 haramcad oo uu sheegay in sharci darraa looga dhoofinaya deegaanada Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee Somaliland oo welinaya agaasimaha waaxda duurjoogta u qaabilsan wasaaradda deegaanka, ayaa cabaara 11-kii habeenimo ee xalay si rasmi ugala wareegay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ee fadhiisinkoodu yahay aagga deegaanka gobolka Salal ee Somaliland sagaal harimacad, afar maxbuus oo dadkii watay iyo sidoo kale gaadhiga isticmaalayeen oo ciidamadu gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale wasiirku waxay la wareegtay laba harimacad oo lagu soo qabtay deegaanka gobolka Sool. 11-ka harimacad ayaa isla xaliba loo gudbiyey xarunta u gaarka xanaaneynta duurjoogta ee wasaaradda deegaanka uu gacanta ku haysa ee ku taala gudaha magaalada Hargeysa. Muro Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka, oo intaa kadib saaka kula hadashay warfidiyeenka xafiiskeeda magaalada Hargeysa, waxay faahfaahin ka bixisay howlgallada adag ee ciidamadu ay ku jiraan ee lagu soo qabqabanaya dadka ka ganacsada harimacadka, caqabadaha inta badan soo wajahay, iyadoona dhanka kale fariin u dirtay ciidamada iyo sidoo kale shacbiweynaha.
Daraad ayaa naloo soo sheegay, iyadana Laascaanood naloo ka soo sheegay, isuduwahayaga Laascaanood joogaa noo soo sheegay in laba xabadood lagu hayo jiidda Saaxdheer lagu hayo. Halkaasaanu ka diray baabuur. Habeenkii Burcay usii hoydeen, shalay subax bay la soo boqooleen, halkanay soo gaadheen, xalay la keenay. Marba waa la istaagayaa, labadaa caanaa la siinayaa, waxbaa la siinayaa, waa beebiye yaryaroo waa dhal yaruu dhalatay. Markii xalay Hargeyso soo galeen baanu adigu fiidkii waxaanu haddana ogaanay, inkastoo subaxii aanu dee dareen qabnay, galabtii haddana waxaanu ogaanay ilaa fiidkii intii udhexaysay in sagaal kale lasoo qabtay oo dooniyo diyaar u ahayd oo ay taagnayd oo la hayo afar raggii ka ganacsanayay Iyo sagaalkaa dhasha ah milatariga Jamhuuriyadda Somaliland baa soo qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Intii lays eryanayey iyo intii dhulka laysla maraayeyba way ku guulaysteen, way keeneen. Xalay bay maxaabiistiina keeneen, sagaalkiina ay keeneen. Haddaba waxaa xusid mudan marka sidaasoo kale ay tahay ee la soo qabto ee hawli ka gaadhay qarankii oo xeeb ay tahay oo hawl fara badan ka gaadhay oo xalay kowdii maxaabiista la xareeyey oo lacag iyo time, waqti iyo lacag iyo dhibaataba de soo gaadhay dadkii. Haddana annagii markii nool ku soo wareejiyay ay tahay inaanu annaguna haddana qayladhaan kala diranno oo dhakhaatiirtii iyo cuntadoodii iyo hawshoodii haddana halkaa laga sii galo, ayaa waxaanu xusud mudan halkii iska salaadu ka xidhmi laada nimankan dhaafaya dhulka ee kontaroolada dhaafaya, siday ku dhaafaya? Maxaa marka ugu horeysa ee la arko loo qaban waayo kontaroolka? Ilan gaari kastaba waa la baarayaa, hawd dhex mari maayaane, xeebtay u daadegayeen oo dariiqi laga degunbay xeebtuna leedahay. Kontarooladaa in lagu baaro ayay ahayd, laakiin nasiib daro kolley waa kuwa uun xeebtii gaadhay, doonidii oo u diyaara ayaa halkii loogu tegay. Waa aafo iminkayna haysata. Haddii marka ay xeebta tagto, tuulooyinka xeebta ay joogaan ee la arkaayo qayilaad iyo kiish la dhigay uun lagu wada foofayo, halkaa qofkii oo arkayaana aan waxba ka qabanayn, horta waa min subxaan Allah. Waxaanu leenahay oo dowlad ahaan aanu dadka ka codsanayn oon marti uga nahay, waxaa inaad nala dabar jartaan foolxumada intaa leeg, inaad nala dabar jartaan. Adduunyadii oo dhan way inagu soo jeesatay inay dariiqaa marto, waa la wada ogyahay. Inay dadkeenu ka ganacsadaanna maanta waa adduunku waa ogyahay. War foolxumadaa waddankeena haysata nala dabar jaraan idin leenahay. Booliiskana waxaan leeyahay oo kolley taliyuhu si fiican bay noola shaqeeyaan waqtiyadaanu annagu markaa waxaa ka codsano inay xooga saaraan inaanay kontaroolada ka bixin oo halka kontaroolka kontarool walba la ogaado oo baabuurta la baadho oo halkaa lagu qabto. Waayo militarigaas keena. Bal hadda bal qisadaa idinku eega, mar walba militarigaa soo qabanaya oo keenaya. Halkaa waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiya militarigii inay digtoon yihiin oy digtoonaan fara badani ku jirto, halkaasaad ka garanaysa. Ama waxa soo qabta xeebaha oo markaad eegto ilaalada xeebaha ayaa iyaguna noo keenay. Maxaa yeele far keliya fool ma dhaqdo, gacan keliyana sacab laguma garaaco, wasaaradoo keliya wax ma qaban karayso. Inaynu isugu tagnaynu u baahanay, inaynu isugu tagno, isugu tagno, isugu tagnaynu u baahanay oo gacan bira dadkan iskaga qabano oo laga caago oo maxkamaduhu nala shaqeeyaan oo loo jaro oo shicibka nala shaqeeyaan oo soo sheegaan oo aanay jeelba laga bixinba, jeelba aanay ka bixin.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jireeyey hotel si casriya loo qalabeeyey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdilcasiis Riyeli ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa lagu daafuray hotel iyo apartments cusub oo ay yeelanayso Muqdisho Mall. Dhammaan dhinacyadii ka soo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaa-udiin, waxgarad iyo xubno ka socda dowladda Soomaaliya ayaa aad ugu riyaaqay sida quruxda badan ee loo goglay Muqdisho Mall Hotel and Apartments. Hoteelka iyo apartmentska oo hadda shaqaynaya ayaa qaybta apartmentska deegaano saddex qol oo fadhi leh, laba qol oo fadhi leh iyo weliba qol gooni ah intaba laga helayay. Sidoo kale waxaa jirta qayb hotel camal u diyaarsan. Ugu horreyn munaasabadda daahfurka waxaa ka hadlay Injineer Cusmaan Barre, maamulaha guud ee Muxaram Group, iyo weliba sidoo kale Injineer Cabdiqaadir Warsame Calow oo ganacsade Soomaaliyeed ah.
Milkiilayaasha Muqdisho Hotel, Muqdisho Mall Hotel Apartments, muddo dheer kadib waxaan maanta furaynaa una ducaynaynaa hoteelka. Sidoo kale hoteelkan waxaa u dhan aqabyadiisii, waana hotel, waana apartments oo furnished ah. Wuxuu ka mid yahay ama ka mid noqon doona ama noqon doonaa midka ugu casrisan ee magaalada, sida mallkeenu u yahay oo kale.
Muqdisho Mall wuxuu noqday mallka ugu horreeya, hotelkeenna waxaan filaya inuu noqdo hotelka ugu horreeya haddii laa yidhaahdo.
Xafladda Muqdisho Mall Apartments and Hotel, waxaan ognahay aad iyo aad ayaan kaaga mahadinaynaa wakhtigiina aana siiseen maalin jimco ah oo dadka nasan ahaayeen inaad wakhtigiina noo quurteen. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa inaad nagala qayb gashaan munaasabaddan oo furitaankeeda ah.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Cali Gabeere oo munaasabadda lagu casuumay ayaa aad u soo dhoweeyey qaabka hoteelka iyo apartmentska loo sameeyey oo ah qaababka casriga ee maanta dunida ka jira. Waxauna sheegay in loogu tegayo bilic iyo raaxo intaba, isagoo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka qurbo joogta ah in deegaano ay ku nastaan oo aad u wanaagsan ay halkaa ka kireystaan.
Waan ku mahadinaynaa shirkadaha noocaan oo kale ah. Shaqada ay qabanayaan waa hanti maguurto ah oo dalkeenna ku soo biirtay, oo bilic leh, oo qurux leh, oo position ku habboonna ku taalla, haddana mustaqbalka noqon karta inuu dib haddana investment inta bangiyada lacag ugu qaata ayada oo haddana dib ugu maalgelin karo. Waa hanti aad u qurux badan. Waxaa kaloo ku dhex jira guryo mafruusha oo goglan. Guryaha goglan waxaa ogtihiin in aad loogu baahan yahay dalkeena, sababtoo ah dadka diasporada oo dibadaha ka imaanaya oo xilliga seasonka oo maxaan ka radaa noo soo xagaabaxa halka noogu yimaada, inay guri hadda qalabaystaan ama hotel degaan waxaa uga habboon guri yaroo saddex qol, afar qol oo maca fadhigiisa ah oo goglan inay degaan oo bil ama 2 bilood ay ku noolaadaan. Waxay ku tusaysaa marka waa businesska qayb ka mid ah lacagihii adkaa ah imaanaya. Waxay noqonaysaa walaalaheena waxay helayaan si ay dalkoodii iyo dadkoodii ay u soo booqdaan, nolosha ay ku nool yihiin nolol la mid ah marka inay dalkii ugu yimaadaan. Marka wax badan oo iskaaba ayay noqonaysaa. Waxay ku tusaysaa marka ganacsatada Soomaaliyeed in mas'uuliyaddii dalkan iyo dadkan ka saarayd inay kor u sii qaadayaan oo hadba.
Muqdisho Mall Hotel and Apartments oo in muddaa la diyaarinayay ayaa hadda si saxa u shaqaynaya, waxaana iminka degan dad Soomaaliyeed oo isugu jira ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dad qurbaha ka yimid oo ku nasanaya. Waxaana maamulku ay ballan qaadeen in cid kasta oo deegaan iyo hoteelba halkaa ka doonaysa in gacmo furan lagu soo dhoweyn doono, islamarkaana loo samaynayo soo dhoweyn aad u ballaaran. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana lagu furayay Muqdisho Mall Hotel and Apartments, ugu dambeyn waxaa ka hadashay Senator Samson Daahir oo hadaladii ku aadanaa munaasabadda jeedisay.
Serviceka maanta ay bixinayaan oo hoteelka iyo maqaayadda iyo mallka iyo maaragtay apartmentiyada qalabaysan waa waddanka wuxuu u baahnaa. Waxay tusinaysaa dadka bannaanka jooga ee aaminsan Soomaaliya inay duntay, Soomaaliya inaysan dumin, Soomaaliya inay cageeda ku istaagtay. Midda kaleeto muhiimadda leh waxay tahay guddoomiyaha uu ka dhawaajiyo real estate-ka ay samaynayaan keliya looma baahno. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaro Soomaaliyeed ee waxbaratay ee kumanaanka ee bannaanada fadhiya ee derbiyada fadhiya oo wada jaamiciyiinta. Waxay u baahan yihiin warshado, waxay u baahan yihiin in warshado la keeno waddankii, waxay u baahan yihiin shaqo abuur. Marka waxaan leenahay ayadana oon ka codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed, guddoomiyahoodiina rugtii ganacsiga Soomaaliyeed oo meesha oo fadhiya Cabdikariin Gabayre, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa u dhiman in warshado loo sameeyo.
Muqdisho Mall Hotel and Apartments oo in muddaa la diyaarinayay ayaa hadda si saxa u shaqaynaya, waxaana iminka degan dad Soomaaliyeed oo isugu jira ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dad qurbaha ka yimid oo ku nasanaya. Waxaana maamulku ay ballan qaadeen in cid kasta oo deegaan iyo hoteelba halkaa ka doonaysa in gacmo furan lagu soo dhoweyn doono, islamarkaana loo samaynayo soo dhoweyn aad u ballaaran.
Kulan lagu shaacinayey dalladda nabadda iyo weliba wadaniyadda oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah ardada Soomaalida ee wax ku barata dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Waryahayga Shaafici Cismaan Cali ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Xafladan oo loogu dhawaaqayay dalladda wadaniyadda iyo nabadda Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen aasaasayaasha dalladda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda, arday iyo aqoon-yahano kala duwan. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa soo dhaweeyay dalladan oo ay sheegeen inay ka mid tahay dalladaha loo baahan yahay ayna ka sugayaan waxqabad fara badan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladda ku dhawaaqidda dalladda oo ka hadlaya fakarkooda ku aadan ururkan.
Runtii haddaan anagu nahay ururka dalada Shaqeynaya oo nagu soo biiray oo runtii waxyaabo badan nagala shaqeynaya Uganda. Soomaali haddaan nahay, weliba qaybtan ardayda aad baan runtii ugu badannahay, aad baan ugu badannahay. Waxaan u baahannahay in xaggaan ku xoojino midnimadeena iyo wada shaqeynteena, si berito markii aan waddankeena aan ku laabanno aan u noqono kuwo ka qayb qaadan kara dib u dhiska waddankooda iyo horsocodka iyo geedi socodka waddankeena. Taasna waxa ay ku imaan kartaa innaga oo ka faa'iidaysana fursadan qaaliga ah oo aan ku haysano waddankan oo aan ku baranayno. Runtii waa fursad iyadana aad u muhiim ah.
Sheego ururkan waxay isku dhow yihiin xisbi la yidhaahdo Somali Patriotic Party oo Muqdisho ka dhisan. Xisbigaasi run ahaantii waxaa la odhan karaa waa xisbi. Dad badanna waxaa kusoo dhici kara dhagahooda, ma xisbiba? Xisbi ma ahan, waxaa weeye dallad ay ku midoobeen ururo kala duwan, ay ku midoobi karaan, ay noqon karaan run ahaantii kala ujeedo, laakiin hal hadaf ay yeelan karaan. I mean, hal kala magac ay noqon karaan, laakiin hal ujeedo ay yeelan karaan oo ay Soomaalidu ku midaysan tahay, siba dhallinyaradu gobollo kala duwan ay joogaan ku midoobi doonaan. Waxaa la yidhi marka, niman yahow, hadal waxaa ugu fiican kiisa kooban.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha dalladda wadaniyadda iyo nabadda ayaa ka hadlay ujeedada loo aasaasay dalladan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Ururka magaciisa caawa ardaa fureen ama dalladda Somali Patriotic and Peace Umbrella baa loo soo gaabiyey. Runtii ururkan saan nii sheegay wax siyaasada lug kuma lahan, waa ururka wadaniyadda, midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Dalladaas weeye ay ku midaysan yihiin dhalinyaro aad u kala duwan oo tiro badan oo noocyo badan kale leh. Ururkii runtii maskaxdii ka dambeysay waxay kasoo bilaabatay dalka oo meeshii laga aasay dalku ahaa, halkaana waxay noqotay meeshii ugu horreyso aan kusoo bandhigayno, anoo rajeynayno inay mas'uuliyiin badan iyo madax Soomaaliya ay nagala soo qayb galaan haddii Ilaahay xilliga ugu dhaqsiyaha badan. Taas waa taas. Midda koowaad hadda ay u muhiimsan oo ummaddu ay hadalhayso waxa weye nabadda oo aan ku xusnay meesha. Nabad waa garan ka dhaan qiimahay leedahay, qof walboo Soomaaliyeedna u garan karaa qiimahay leedahay nabad. Waxa ugu muhiimsan lii sheegay waa midda aan caawa ku fadhino oo ay nabaddan iyo xasiloonidan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa waddankeena inuu saas kale nooga dhigo insha Allah, oo nabad iyo horumar iyo in ummaddu ay fahanto dadka shayaadiinta iyo dhiboodayaashana aan iska qabanno, taasaa rajeynaa.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, magaalada Kampala.
Guddoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka Abuukar Qadiid ayaa maanta ololihiisa waxa uu ka fuliyey iskuulka la yidhaahdo Gamboole ee ku yaala magaalada Garoowe. Waryahayga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Qaadka, qaadka, qashinkiisa, qayladiisa, qaadku hanaco qurigiisa.
Magaalada Garowe waxaa si fiican uga socda ololaha bulshada looga wacyigelinayo dhibaatada qaadka ku hayo qeybaha kala duwan ee shacabka ku nool deegaanada Puntland. Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ka wacyigeliyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Gambool qaadka iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo.
Puntland hadda leadershipka shaqooyinka ugu badbadan oo hadda la bixinayo oo hogaamnimada ah, oo macallimiin ah, oo maamul ah, oo management ah, oo dhinac walba ah, waxaa la siinaya waa dhallinyaro, waa dhallinyaro. Waa dowladdan hadda jirta. Dhallinyaradaasi isku qabiil ma aha, isku meel kama imaan, isku xaafad kama, isku cilmi ma baran, laakiin hal wax bay gedigood ka saman yihiin. Dadkaas xilalka loo dhiibo dhan hal wax bay ka saman yihiin gedigood, mid qaad cunaa kuma jiro. Dhalinyaro xayi ah oo firfircoon oo Gambool ka baxay baa ku jira. Shirkadaha private sectorka waad maqasheen, clear policy bay samaysteen. Waxaan u baahannahay nin dhallinyaraa oo xayi ah oo wakhtiga ilaalin kara oo aamin ah oo aragti leh oo shirkaddan wax ku soo kordhin kara. Sababtaas awgeed ninku hadduuba qaad cunaba, Ilaah bay ka tahay, shaqo ma siino.
Dhanka kale, maamulka dugsiga sare ee Gambool ayaa sheegay in ay ardayda ka wacyigeliyaan isticmaalka maandooriyaha qaadka si ay u soo saaraan hogaamiyayaal wanaagsan.
Sida Abuukar uu noogu yimi hawshaasi ka hortagga waxyaalaha bulshada dhibaatada ku ah iyo ardayda, annaga waa fishikayaga iyo aragtidayada inaan ka hortagno wax kasta oo hogaamiyaasha berri ama jiilka aanu gacanta ku hayno dhibaato u keeni kara. Muhiimaddu maaha inaanu waxbarno keliya, waxaa muhiimada inaanu suluugooda iyo akhlaaqiyoodkooda ansaxno. Qaadkuna waxyaalaha ugu daran oo aanu xoogga saarno inaan ka hortagno buu ka mid yahay, waayo waa burburiyaha, waa baabi'iyaha, waa dhalanrogaha qof kasta oo Bulshadeena ka mid ah, ama mid wax baranaya ha noqdo, ama mid weyn ha noqdo, ama mid yar ha noqdo, inaan ka hortagnana anaga laftiga iyago diyaar baan u nahay wax kastoo maandooriya iyo wax kastoo dhibaato jiilka ku ah.
Waxaanu ardayda uga dignaa wax walba oo khatar ah oo keeni kara dhibaato adduun ama mid aakhiro, caafimaad darro, ama ku kalifi kara inay hantidooda ku ciyaaraan, maaragtay garaadkooda ku ciyaaraan, waqtigooda ku ciyaaraan. Waxaanan dareemaynaa waxyaalaha ugu daran markay u baahan in dadka laga barbaariyo inuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu adagna uu ka mid yahay ee innaga ina hortaagan. Waddankeennana haddii taariikh ahaan dib loo fiiriyo, waxaaba qarribay waxay ahaayeen maaragtay waxyaalahan qabyaaladda ah iyo qaadka iyo qaxa ka dhalanaya labadaa qodob. Marka aad iyo aad baanu cid walba u ololeynaysa ama la dagaalamaysa waxyaalaha maandooriyaalka ee uu ka mid yahay qaadku, innaga weliba inoo dhuuntay oo dadkeenu aanay aad ugu baraarugeyn inuu marka hore yahay maandooriye, laakiin dib dadkii aqoonta lahaa iyo culummadii iyo waxgaradkii o dhan ay ku baraarugeen. Waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan maarata qaadida oo aad arrintaas isugu xil saaray.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Garowe.
Wararka ka imaanaya dalka Siiriya ayaa sheegaya inay suurto gashay xabad joojintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo la xiriirtay weerarkii ciidamada Turkiga ay ku qaadeen Kurdiyiinta ku sugan waqooyiga dalka Siiriya. Waxaa si rasmi ah xabad joojin uga dhaqan gashay waqooyiga dalka Siiriya oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen dagaallo xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dalka Turkiga iyo kooxda Kurdiyiinta. Xabad joojintan ayaa la sheegay inay socon doonto muddo 120 saacadood ah oo ku eg habeennimada Arbacada soo gelaysa, waxaana Turkidu ay doonayaan in dhammaan kooxda Kurdida ee loo yaqaano SDF ay isaga baxaan dhulka saaran xadka Siiriya uu la wadaago dalka Turkiga. Heshiiskan xabad joojinta ayaa laga soo saaray kulan Khamiistii ay magaalada Ankara ku yeesheen madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo weliba wafdi ka socday Maraykanka uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Pence iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay xabad joojintan ayaa sheegay in ciidamadiisa howlgalka ay dib u bilaabi doonaan haddii xooga Kurdida ee loo yaqaano SDF aysan isaga bixin magaalooyinka saaran xuduudda Siiriya iyo Turkiga. Si kastaba, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu wadaa in dhowaan uu safro dalka Ruushka, halkaasi oo kulan uu kula qaadan doono madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda Siiriya. Shirkaasi oo si gaara isha loogu hayo maadaama Ruushka uu awood badan ku leeyahay dagaalka ka socda dalka Siiriya. Kulan ballaaran oo lagu taageerayey waxqabadka safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala, waxaana kulankaasi ka qayb galay qaar ka mid ah ardada Soomaalida ee wax ka barata dalkaasi. Marsharaftii kala duwanaa iyo weliba ardadii ka qayb gashay kulankaasi ayaa waxay bogaadiyeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan waxqabadka safaaradda.
Waxaan u malaynaa waa xilliga ugu cadaaladda badneed uguna hufnaanta badneed waqtiyada la joogo. Marka hal problema jiro mugta, system walba isbeddel markuu yimaado dad uu saameeya, dadka uu saameeyo oo caqabadahaas la kulmana way qayliyaan. Qofku markuu dareemo barnaamijka asigoo uu bartay iyo qaabkii uu meeshan ka bartay haddii wax iska beddelaan, automatically waa qaylina. Wuxuu leeyahay meeshan looma dhama, cadaalad kama jirto, saan waaye. Wuxuuna ku dabaqaa fikirkiisa iyo danihiisa qaaska ah. Warbixin soo baxday inaan filaya xalay mase habeen hore ee ku qoran tahay Hebel Cawad, anu magaciisa saxda ma garanayo, laakiin dhowr jeer arkaasoo meelo fadhi ku dirira iyo dad ku hanjabayo dhahayo aniga waxaan walaalanahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo magac ahaan ay wadaagaan, laakiin anu aan xaqiijin karin inay isla dhasheen in kale, laakiin uu rabo danihiisa qaaska inuu ku gaaro si uu u isticmaalo magaca wasiirka, rabana inuu wasakheeyo ninkaas mas-uulka sumcaddiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo wakhtigooda badanaa ku baxshay waddanka si u soo celinayeen horumarkiisii iyo sharaftiisii. Waxaan leenahay, haddaan nahay ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku dhaqan, waxaa nooga taalin baal dahab ah, mana idin ilaawi doono. Historyga ardada Soomaaliyeed ee dalka Ugandana waxaad kaga taaliin meel sare, waxaana tihiin dadaanan marnaba hilmaami doonin, waayo wax badan baa noo qabateen. Waxqabadka aad noo qabateenna waxaa ka mid ah inaad noo keenteen dad Ardada Soomaaliyeed la jaan qaadi kara oo safaaradda noo fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha safaaradda iyo dadkii soo doortay oo ugu horeeyo madaxda dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Qof walba oo naga mida caawa oo meeshan joogo, mar kastaba inuu ku dadaalo siduu uu waxaa waaye uga badqabi lahaa viruskaasi aadka inoo saameeyey ee loo yaqaano qabyaaladda. Waxaan rabaa sidoo kale tiimka safaaradda inaan xaqiiqatan aad ugu mahadceliyo oo systemkii hore waxaa waaye not only inay wax ka bedeleen, but xaqiiqatan waxaa waaye systemyo cusub oo aan marka hore inaan ka filanaynin safaaradda kusoo kordhiyey. Wada shaqayntooda SSU iyo ardayda iyo guddoomiyaasha ay ka shaqeeyaan siday iskugu hayn lahaayeen, ayadoo halka raggii hore tiimkii ka horeeyey meesha ay ka shaqayn jireen inay kala fogeeyaan ardayda. Xaqiiqatan waxaa waaye waxaan u mahadcelinayaa dowladdeena Soomaaliya sida ay noogu soo xuleen ragga kartida leh ee waxaa waaye ee Soomaalinimada laga dheehan karo oo mar kastaba u taagan ummadooda ku dhibaataysan mar walba inay la shaqeeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya warkii caalamka oo xilligan idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Daawadayaal, warkan lacena intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.